Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Waa nasiib daro, waana ayaan daro inaad garan weydo, haddii aad nin tahay, meesha lagaala qaaday ama meesha aad ka liigayso, adigoo cunto fiican isticmaalaya, xaalad degan ku jira oo aan isku buuqiyo stress qabin, adigoo xanuuno jidheed, caabuqyo, chronic iyo acute disease midna aan qabin, adigoo jidh ahaan iyo maskax ahaan u caafimaad qaba, haddana in dareenkaagii uu daciifay, dareenkaagii raganimadu inuu hoos u dhacay. Waa nasiib darro weyn inaad ogaan weydo meelaha gaboojinaya ama silent killingka ku samaynaya ee loo yaqaano silent killerska, dilaaga qarsoon ee dareenkaaga baabi'inaya, inay dug weyn u yeelan weydaa waa mid ayaan darraa. Ibni aadanka waxyaabaha gaboojiya marka ageka laga yimaado, muuqaalkooda waxyaabaha baabiya waxaa ka mid a dhafarka, hurdo la'aanta iyo xanuunka la yidhahda insomniaha. Qofka in muuqaalkiisu qayirmo, qofka haddii saacadaha hurdadu ay ku yaraadaan, da-diisa uu ka weynaadaa oo wuu horu u gaboobaa. Laakiin waxyaabaha qofka gaboojiya dhafarkoo keliya maaha, ee dhafarku waxyaabaha qofku marka uu caafimaadka qabo da-diisa baabi'iye buu ka mid yahay, cimrigiisa soo gaabiye ayuu ka mid yahay, weliba markiiba muuqaalkiisa bedela oo foolxumo ku keena ayuu ka mid yahay, qofku haddii habeenkii saacado ku filan aanu hurdada seexanayn. Muuqaalkana insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa waxa kacsiga ragga ama dareenka ragga ee awoodda siiya, ee raaxada haweenayda muhiimka u ah, ee ninkana awooddiisa u jaangooya, ee dhismaha qoyskana muhiimka u ah, waxaa isaguna cimri degdega ku rida ee gaboojiya ee aan xanuun ahayn. Xanuun maskaxeed maaha, xanuun jidheedna maaha, haddana waa arrin kale oo gaboojinaysa oo baabi'inaysa dareenkaagii. Arrintaa waxaa la yidhahaa sugar soft drinks. Sugar soft drink waa cabitaanada fudud ee sonkorta leh oo aada isku badiso. Meesha lagaala qaadayo ama meesha xanuunada ED-ga aad ka develop garaynayso inaad ogaato waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Sugar soft drinks marka la yidhaahdo, dareenka ayay baabi'iyaan oo raganimadaada hoos bay u dhigayaan. Markiiba waxaa laga yaabaa inaad isku qaato oo sugar soft drinkska maba cabo, kama soo gato supermarketyada, suuqyada, oo dadka qaar baa Fantada iyo Coca-Colaha iyo Pepsiga waxaasay u yaqaanaan, iyo shaanida iyo cabitaanada moorgaraysan ayay u yaqaanaan sugar soft drinks. Kuwaasay moodaan in laga hadlayo. Kuwa laga hadli maayo ee waxaa laga hadlayaa sonkortu bud labadaba, kuwa productiga ee ka yimaada factorieska ama warshadaha iyo kuwa ka yimaada cabitaanada sonkorta leh, iyaguna waa halis. Ka guriga aad ku samaysanaysa sonkortu ay ku badan tahay, sida shaaha iyo kafayga ee kugu tegaya ee jidhkaagii adigaan ogeyn in badan aad ka cabayso, labaduba waxaa la yidhaahdaa waa silent killer weeyaan oo waa dilaaga aamusan. Maxay dilayaan? Dareenkaaga ayay hoos u dhigayaan labaduba. Sonkortaas guriga kuu taalee shaaha aad ku samaysanayso, kafayada aad ku samaysanayso, xataa cabitaanada aad ku samaysanayso, dareenkaaga raganimada way la dagaalamaysaa, way gaboojinaysaa. Da-dii aad ahaydna wuu ka weynaanayaa, oo adiga oo 30eeyo ku jira ayaa sidii nin 60eeyaa dareen aad u helaysaa, ama nin 70eeyaa dareenkaagii waad helaysaa, dareen daciifaad helaysaa. Awooddii dareenka ayay hoos u dhigayaan. Wax kalena maaha ee waxay cadow ku yihiin xididada dhiigga qaada ayay cidhiidhi geliyaan oo dhuudhuubaan oo ay ka dhigaan kuwo tayda oo aanu dhiiggu si fiican usoo mari karaynin. Markaa fadlan, shaaha haddii aad dhowr koob ka cabto, nin dhallinyarana aad tahay, xataa haddii aad gubayso oo energygaaga aad gubayso, fadlan iska yaree.
Haddii aanad gubayn oo aad la fadhiisanaysana, waaba halis kale. Shaahoo keliya maaha, dhammaan cabitaanada sonkorta lagu daro ee sonkorta badan aad ku darayso. Muhiimadda iyo dhibta laga hadlayaa waa sonkorta. Waxa dhibaatada keenayaa waa sonkorta faraha badan ee jidhkaaga ku dhacaysa. Sonkorta faraha badan iska yaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.